Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka waxay warbixina ka soo aruuriyeen doodihii kala duwanaa intii kalfadhigan ee xildhibaanadu ay lahaayeen ay jeediyeen, islamarkaasina laga soo saaray qodobo kala duwan, gaar ahaana guddi hoosiyaadyada kala duwan ee xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaana halkaasi warbixintani ka akhriyey xildhibaan Jirdo ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddo: soo gudbintii warbixintii iyo tala soo jeedintii kala fadhigii 69aad. Guddoomiyeyaasha guddiga iyagoo ka duulaya doodii mudanayaasha ee kala fadhiga 69aad iyo waajibaadka guddiyada ee ku qeexan xeer hoosaadka, waxay soo jeediyeen arrimahan hoos ku qoran. Guddiga shuruucda iyo arrimaha garsoorka: 1, in si degdeg ah wax looga qabto shuruucda gabowday ee aan wakhtigan la jaan qaadi karin, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah, xeerka mukhaadaraadka iyo dhaqanxumida, xeerka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. 2, waa in xeerka waxbarashada ee xeer lambar 78 la iswaafajiyaa xeerka kale ee ah nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha ee xeer lambar 71 oo ay laba wasaaradood isku haystaan. In dib u eegis lagu sameeyo xeerka nabadgelyada guud, public order law. 4, in sida haddaba socota maxkamadaha hoos loo daadejiyo.
Waxaa isagu ugu dambeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey kalfadhiyadii kala duwanaa ee xildhibaanadu ay lahaayeen muddadii ay xildhibaanadu ay shaqaynayeen. Waxaana uu tilmaamay inay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay haatan gelayaan fasax dhan bil iyo 15 cisho. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa midaysayna ma jiro. Hadalku wuxuu ku dhan yahay ma idinaan howlgeline, waar xeeraalantay waxa ku noqda xogayntaay. Wax guulo badan oo aynu sheeganaynaa ma jiro, laakiin kollay marmaray dhibaatooyinka carabka marinay taagan, sidiina waa u taagan yihiin. Hadal waxaan islahaa dhibaatadaa barigu inta ay taagan tahay goluuna ha iska fadhiyo, waynagu dheeraatay. Waxay la tahay xukuumaddu ha la butuluqsato, idana aynu fasaxeedii gal. Bishu maanta malaa waa 29, 30, bishu waa 30. Waxa waroo aan idin raacinaynaa hadda ma jiro. Bisha Sebtembar 15-keeda haddii aan laydho, bil iyo 5 casho, 15 casho baa qaadanaysaan. Bisha Sebtembar 15-keeda ayaynu isu soo noqonaynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.